Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Horyaalada oo goortan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxau barnaamijka idinkaga imanayaa xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka dhinaca ciyaaraha hadday noqon lahayd dalka ama dibadda ayaan barnaamijka ku eegnaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi uu idmo, munaasabad la xiriirta daahfurka siyaasadda qaran ee sboortska oo Muqdisho ka dhacday. Hadallo laga jeediyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Champions Leaguena waxaan dadweynaha fursad u siin doonaa inay aragti ka dhiibtaan ilaa hadda afarta koox ee wareega sideedamaadka tartanka soo gaartay, afarta ay macquul noqon karta inay kusoo biirta afartan, iyo sida sanadkan uu noqon karo wareega quarterfinalka ee Champions Leaguega oo laga filayo in kooxo adag ay ku kulmaan. Daawadayaasha qadadka teleefanada ayay uga qayb geli doonaan barnaamijka intuu soconaya. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Cofi. Waxaa soo saaray barnaamijka halkana ka soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriya Nuura. Sanoqod wanaagsan. Waxaan guda galaynaa barnaamijka Horyaalada oo toddobaadkiiba maraad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijka idinkaga imanaya xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka laba arrin oo isugu jirta arrimaha ciyaaraha dalka iyo dibadda ayaan ku eegi doonaa. Qodobka gudaha haddii aynu ku horumarno, waxaa la diyaarinayaa aan idhaahdee siyaasadda qaran ee sboortska Soomaaliya. Noocyada kala duwan ee ciyaaraha dalka ayaa loo sameynayaa siyaasad guud, waxaana arrintaasi gacanta ku haysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa intaa dheer in guddi wasaaraddu ay magacowday oo u badan ciyaartooydii hore ee ciyaaraha dalka in ay ku howlan yihiin sidii ay usoo dhammaystiri lahayn siyaasadda. Nuqul ka mida siyaasadda oo hadda la qoray ayaa shalay lagu wareejiyey wasiirada dowlad goboleedyada iyagu xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaraha ku howlan. Gobolka Banaadir mas-uulka dhinaca ciyaaraha u qaabilsan ayaa isna sidaas oo kale lagu wareejiyey nuqul ka mid ah siyaasadda qaran ee sboortiska Soomaaliya. Munaasabad lagu dardargelinayey siyaasadda qaran ee sboortiska ayaa Muqdisho ka dhacday. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Basma Cumar oo iyadu ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Ka maamul ahaan waxay ka hadlaysaa sida markaa ay u arkayso in la hirgeliyo siyaasadda qaran ee sboortiska Soomaaliya.
Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir daahfurka siyaasadda ee qaran ee isboortiga. Aadaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, mudane Khadiijo Maxamed Diiriye, maskaxda wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ee kusoo diyaarisay barnaamijkan aysan hore ugu jiri jirin wadankaas. Wasiir, waxaan ku leenahay aadaad u mahadsan tahay, maadaama aysan lahayn siyaasad lagu kala hago dhalinyarada iyo isboortiga dowladda Nabad iyo Nolol ka hor aysan lahayn, wadanka aysan lahayn siyaasad lagu hago isboortiga aysan lahayn. Annaga tan maamul gobol ahaan aadaan kugu soo dhaweyneynaa, garab weynna waa ka qaadanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Daafurkii maanta la qabtay annaga qeybaan ka ahayn, qeybaan kasoo diyaarinay annagan gobol ahaan. Waxaan haddana diyaar u nahay mar kastaba inaan soo dhaweyno gobolka Banaadir, kusoo dhaweyno wax kastoo la qabanayo, maadaama wasaaradda ay ku taalo gobolka Banaadir. Waxaan rajeyneynaa inaan siyaasaddan aysan hore u socoto aysan noqonayn doonin, insha Allah, mid mar kasta la qaban doono inay noqonto ee nagala soo qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta dalka ugu sareeyo dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ka rajeyneynaa baaqi ay soo jeedisay in miisaaniyadda loogu daro dhalinyarada iyo isboortiga. Mudane Ra-iisul Wasaare, hadda adaana la joogo, inaa baaqaaseetii aad u xil saartid. Waa wax loo baahan yahay. Dhalinyarada iyo isboortiga waa tan kaliya lagu hagi kara isboortiga. Dhalinyarada wax badan, shaqo abuur badanay u baahan yihiin, wax badanay u baahan yihiin. Maadaama ay wasaaradda baaqa ay soo jeedisay, mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan ka codsanaynaa annaga tan maamul gobol ahaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xalay uu nala joogay, qeyboona ka ahaa intaasiti inuu nala qaado, wasaaradda uu la qaado oo la geeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Aniga war badan meeshaan uma soo istaagin, waa idiin salaameynaa. Soo dhaweynta daafurkana diyaaraan u nahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Basma Cumar, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, oo ka hadlaysay munaasabadda dardargelinta daafurka siyaasadda qaran ee sportska Soomaaliya ayay ahayd. Waxaa iyana sidoo kale munaasabadda ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye, oo si qoto dheer uga hadashay qaabka wasaaraddeeda ay ugu howlan tahay sidii loo sameyn lahaa siyaasad guud oo lagu maamulo sportska Soomaaliya.
Odayaasha khabiirada isboorti iyo xilka isboorti madaxda ka soo ahaa ilaa 50-kii, 60-kii, 70-meeyadii, 80-meeyadii oo gacan weyn ka geystay barnaamijkan maanta aan dowladda ra'iis u golo fadhino, dhalinyarada, ururada iyo dalladaha madaxa bannaan, hay'adda TIS Plus oo arrimaha dowlad goboleedyada tartankoodii iyo gobolka Banaadir gacanta naga siisay, haddana mashruuc kale nala wado oo meesha fadhiya, gaar ahaan kooxda Danan ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo la jaan qaatay dowlad ra'iis curashada xukuumadda Nabad iyo Nolol, saxaafadda, ciidamada dowladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu soo socday dowladda ra'iis laga soo bilaabo 3-dii bishan, maanta oo 7 ayaan soo gabagabaynaynay. Wuxuu isugu jiray dhowr qaybood. Intii hore wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaan dib u eegis ku sameynaynay 3-dii ilaa 5-tii bishan waxyaabihii howlaha noo soo qabsoomay. Kulankanna waa kulankii sagaalaad oo aan yeelanno intii ay jirtay xukuumadda. Haddii Allah awoodda le ogolaado, waxaan ku ballannay inaan quarter kulan ah samaysano, laakiin mararka qaarkood howlahan hor yaalla ee dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed lagu horumarinayo waxaa lagama maarmaan ah inaan kulamada soo celcelinno inta aan quarterka la gaarin hadba baahida jirta. Waxaana noo degsan joint work plan wada jir ah oo looga fulinayo dalka oo dhan, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay u igmatay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxaana rajaynaynaa inaan ku wada soconno wasaarad heer federaal, dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo qorshayaashaas ka qayb qaadan doona. Waxaa kaloo marka intii ka dambeysa aan u gudagalnay in qorshaha sanadkan, maadaama kii wadajirka ahaa noo diyaarsan yahay oo bajetkiisi leh, in aan iyadana fulinno. Barnaamijka waxqabadka qodobada ugu muhiimsan oo hortabinta leh, dowladda ra'iis, sida aad ka warqabto, waa siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo siyaasadda qaran ee isboortiga. Hore ayaa xukuumadda usoo martay, haddana waxaan ku jirnaa xilligii dhaqangelinta ayaa noo bilaabanaya sanadkan 2018-ka, taasoo ay qayb ka yihiin dalladaha iyo ururada madaxa bannaan sidii loo dhaqangelin lahaa communiquegii kasoo baxay warkii warmurtiyeedkii shirweynihii qaran ee dhalinyarada lagu qabtay, laguna dhisay Golaha Qaran ee Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan la tagnay shirkii New York aan uga qayb galnay. Inta ka dambeysana hadda qaabkaas in loo dhaqangeliyo dalka oo dhan. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga marar badan waxaa kusoo noqnoqda ama wasaaradaha kale in waxaani ay yihiin wax dalka Muqdisho keliya laga qabto. Dowladda ra'iis, wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxqabadkeeda waa dalka oo dhan, waxayna ku caddahay dhismaha golaha dalka oo dhan. Markaan leeyahay qeybaha kala duwan oo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga ayaana qeyb ka ah kana ahaan doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Qorshahaas marka wadajirka ah maca hay'adaha caalamiga ah, taas oon rabno inaan ugu gacan siisaan in qorshahaasi midaysan, waayo waxaa noo soo baxday meelaha qaarkoodna waa horumarsan yihiin, meelaha qaarkoodna waxaa laga soo bilaabayaa hadda eber. Marka meeshii iskuul u baahan in iskuul la dhiso, meeshii youth center u baahan center, youth center in laga dhiso, meeshii u baahan waxbarashada dhalinyarada ama isboortiga dhalinyarada. Marka meeshii ceel u baahan in ceelkii le lagu celceliyo, wixii la wadaba ay ceel noqdaan ma rabno.
Tusaale waxaan ka wadaa mashruuc programkeena waa program isu miisaaman, meeshii horumartana in la xoojiyo, meesha kalena lasoo qaado dalka oo dhan. Waan samayn karnaa haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin qorshaha wasaaradda noo degsan waa kaas. Barnaamijka marka waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarahan shir kale uu leeyahay, waxaan rabaa inaan soo horumariyo siyaasadda. Agaasimaha guud Isaaq Xaashi iyo agaasime Saacid, nuqullada in la siiyo wasaaraddu diyaarisay ee siyaasadda isboortiga qaran, wasiirada koobiyaasha lagu wareejiyo wasiirada dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedyada koobiyaashooda si la tashigii loo geliyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxayna aan u qoondaynay ka bilaab wasiirada koobiyaashooda si haddii Ilaah yiraa. Waxaana isugu soo noqon doonaa qolo walba inay dib ula noqoto la tashigeeda, layskuna soo noqdo bisha Abril 1deeda, saddexdaas wiigna lagu soo dhammeeyo la tashiga siyaasadda qaran si ay u noqoto siyaasad dhammaystiran. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira isboortiga, bahweynta isboortiga, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay cayaartooydii hore, hadday tahay cid walba oo contribution ka geysan karta. Ha ka wareeg ra-iisul wasaare, gadaal kasoo wareega Saacid dushiisa. Hadday tahay isboortiga gude iyo debed in ay contributionkooda soo geliyaan, guddi ayay leeyihiin cayaartooydii hore oo ah qeybaha kala duwan ee cayaartooyda, ardayda jaamacadaha iyo ururada kale ee jiro iyo qurbo joogta isboortigoodana xafiis ayaan ka siinay guddigaas. Cali Amiin ayaana u qaadaya, waxaana kala shaqayn doonaa advisorka iyo wakiilada kale sidii ayagana toddobada saddexdaas isbuuc ay contributionkooda loo soo wada gelin lahaa. Waxaa noogu xiga munaasabadan aan rabnaa dowladda ra-iis arrin maalin hore dhacday oo ugub ah ama markii ugu horreysay ah. Agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo ah agaasime ku qaali ah, shaqsi ku qaali ah waaxyaha wasaaradda ama halbowlaha wasaaradda noo ah, ayaa waxaa soo gaaray dhaawac isaga oo maraya hoteelkan aan hadda joogna dhinaciisa. Waxaan rabaa agaasime Xiirey inuu soo istaago. Ilaahay baa u boogadhayey dhaawacaas. Waxaan ka dareennay dhammaan wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo gobolka Banaadir. Alxamdulilah, agaasime Xiirey wuxuu ku socdaa lugihiisa, dhaawacina Ilaahay waa u boogadhayey, wuxuuna sameeyey taariikh cusub markii uu Ilaahay hortiis dhiiggiisa cafiyey oo ah wax cusub. Waxaa sidaasi lamida jooga taliyaashii ciidanka oo ugu horeeyo abbaanduulka inay soo istaagaan afartoodaba aan rabno iyo shahaadooyin aan ugu talagalnay sidii ay noola maareeyeen dhacdadii habeenkaas, ay nala taagnaayeen isbitaalka, ay nala joogeen ilaa uu ka soo baxo oo operationka u dhammaado oo ay noqoto suntii markay ka baxday kadib aan kasoo tagno, lana sameeyo in la soo qabto ninkii dhacdadaa geystay, la xiro, qorigii laga qaado si fiican. Habeen iyo maalinna kolba waana kor taagnaayeen ilaa uu isbitaal ka soo baxo. Iyadana waxay ahayd dhaqan cusub.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo hadalkan ka jeedisay munaasabad lagu dahrogayay siyaasadda qaran ee sboortiska Soomaaliya. Waxaana sida hadalkeedaba ku jirtay oo wasiirka nuqullo siyaasadda sboortiska Soomaaliya ka mida la guddoonsiiyey oo wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo mas-uulka dhinaca ciyaaraha gobolka Banaadir, waxayna la tashi kala soo sameyn doonaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka yimaadeen. 1da Abril ayaa dib la isugu soo laaban doonaa oo siyaasaddu halkeeda laga sii ambaqaadi doonaa. Sidaan horeyba u sheegnay, waxaa siyaasaddan gacanta ku haya guddi wasaaradda ay magacowday oo u badan dadkii horey iyagu markaa usoo maamulayay ciyaaraha dalka ama usoo ciyaaray xilligii baresimaadka.
Toddobaadyada soo socda, haddii Rabbi uu idmo, barnaamijkan horyaalada ayaan ku martigelin doonaa guddiga u xilsaaran samaynta siyaasadda qaran ee sportska Soomaaliya. Nuqolka ayaan sidaas oo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu idmo. Dhanka Champions League ayaa markan aadaynaa. Champions League waxaan ka hadlaynaa afar kooxood ayaa ilaa hadda soo gudubtay oo ay ugu horeyso Liverpool, Real Madrid, Manchester City iyo Juventus. Afar kale ayaa la sugaya. Haddaba quarterfinalka tartanka maxaa laga filan karaa? Dhinaca kale waxaad aragti ka dhiiban kartaa, sidee u aragtaa in siyaasad qaran oo sportska Soomaaliya ay sameyso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha? Daawadaha markan telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halow, daawadaha telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halow, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhinaca teleefonada dib baan ugu soo laaban doonaa. Champions League, kooxda kubadda cagta ee Liverpool labada ciyaarba waxay la ciyaartay naadiga FC Porto iyadu ka dhisan wadanka Bortuqiiska. Naadiga Porto kulankii hore waxaa lagu soo ciyaaray gurigeeda, 5 gool ayaana looga soo awood roonaaday oo Liverpool ayaa ciyaartaas gul ay ku mushaaxda soo gaartay. Markii la isla yimid habeen ka hor garoonka Anfield Road oo ay ku ciyaarta naadiga Redsna, Liverpool ciyaartan barbaro gool la-aan ayay ku kala tageen iyada iyo Porto, waxayna taa keentay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay noqoto koox u gudubta wareega sideedamaadka ee tartanka Champions League ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. PSG na waxa ay noqotay iyana mid ka mid a kooxihii ugu waaweynaa ee tartanka ku jiray ee ku haray wareega 16-ka. Haddaba sharaxaadda kulanka PSG ee Madrid iyo labada lug iyo celcelisaan golasha labada dhinac ay kusoo kala gudbeen intaanan u gelin, qadka telefoonka ayuu daawado ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaas qadka ayaa ka go-ay. Marka la eego ciyaarta lugta hore waxay ka dhacday Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda Merengueska ama Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Real ciyaarta 3 gool iyo gool ayay markaa gool ku gaadhay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halow.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magaca iyo halkaa joogteed?
Hello.
Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay shaashadda ka fogaadaan oo aan iska maqalno qadka telefoonka si u hagaaga maqalka labada dhinac, iyaguna ay ugu suura gasho in ay amba qaadaan qodobada aynu markaa barnaamijka usoo saarnay oo ay aragtida ka dhiibanayaan. Sidee u aragtaa in siyaasad qaran oo dhinaca ciyaaraha loo sameeyo Soomaaliya quarter finalka Champions League sanadkan sidoo u muuqan karaa marka laga tusaale qaato afarta koox ay hadda soo gudubtay? Halow, asalaamu calaykum. Halow. Mar kale daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan shaashadda oo aan iska maqalno qadka telefoonka ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka. Naadiga kubadda cagta ee Madrid sidaas ayay guul kusoo gaadhay ciyaartii Santiago Bernabeu ay ku ciyaartay oo 3 gool iyo gool kooxda Paris ayaa lagaga adkaaday. Markii la isla tagay gegida Parc des Princes ee ku taalla magaalada Parisna, naadiga kubadda cagta ee PSG mar kale iyada ayaa 2 gool iyo gool lagu suldaaray, waxayna ka dhigan tahay celcelis ahaan 5-2 in kooxda kubadda cagta ee Madrid ay kusoo gudubtay. Daawadaan, halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Ha walaal, waxaad ii sheegtaa magaca iyo halkaad joogteed.
Walaal, waxaan kala soo xiriirayaa Howlwadaag, waxaana kula hadlayaa Yaxya Xasan Raage.
Haye Yaxya, kusoo dhawo barnaamijka. Laba qodob ayaan ka hadlaynaa. Midi waa kan la xiriira siyaasadda qaran ee sportska Soomaaliya oo ay wasaaraddu hadda Soomaaliya u sameyneyso, iyo qodobka kale ee Champions League.
Walaal, codkaaga igu gaaban.
Haddii aad la socotay barnaamijka, hore u gudagal, Yaxye.
Walaal, waan sideedaba barnaamijkan siyaasadda iyo sportska la isku dabaqay waa barnaamij cusub oo ka hana qaadaya gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa in dhalinyarada sportska iyo dhanka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xukuumadda ay ka keeni doonto horumar aada u ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo is-aaminaada dhanka wada shaqeynta bulshada rayidka ah.
Waayahay Yaxye, afar koox ayaa Champions League usoo gudubtay wareega sideed dhamaadka. Waa Liverpool oo Ingiriiska ah, Madrid oo Spain ah, iyo Manchester City oo Ingiriiska iyo Juventus oo Talyaaniga ah.
Siduu noqon karaa quarter finalka sanadkan?
Xaqiiqatan markii la fiirso dhanka ciyaaraha Yurub, waxay ku xiran tahay dhanka koox kasta khibradda ay wadato iyo waayo aragnimada koobkan la ciyaarayo. Marka la ciyaarayo koobkan waxay ka duwan tahay marka la ciyaarayo horyaalada sida Talyaaniga, Ingiriiska iyo Spain oo kale. Runtii waxaan u malaynayaa in Liverpool iyo Manchester United iyo Cityba aysan noqon doonin kooxaha quarter finalka. Hadday soo baxaanna hore usii socda, haddayse soo baxaanba waxa ay nasiib leeyihiin. Waxaan dhihi karaa kooxda keliya ee cadaadiska badan waxgeyn lahayd waxay tahay Chelsea, ayadana naadi kafac weynaa lagu aadiyey ay tahay. Filayaa kooxaha Talyaaniga iyo labada kooxood ee Isbaanishka sida Barcelona iyo Real Madrid inay wehlin doonto Juventus iyo Bayern Munich afar dhamaadka.
Marka waxaad leedahay aad bay u adkaan doontaa in kooxuhu Ingiriiska ay gaaraan semifinalka tartanka.
Yaa walaal?
Aad bay u adkaan doontaa miyaa, Yaxye, kooxaha Ingiriiska inay gaaraan wareegga afardhamaadka?
Haa, aad bay u adkaan doontaa, maxaa yeelay kooxaha ugu khibradda badan horyaalkaas waxaa ka mid a Manchester United iyo Liverpool. Ayagana waan aragnaa saameynta ay ku leeyihiin horyaalkooda, walow Liverpool ay koox aada u fudud oo dhaqdhaqaaqeeda weerarkeedu aada isugu xiran yahay ay tahay, haddana khibradda ay ku dheeli karaan markay ka hor imaanayaan kooxaha horyaalka Yurub dheelaya sida Real Madrid, Bayern Munich, way ku adkaa doontaa sidii ay goolal uga dhali lahaayeen ama ay koox reebta kooxahaas ay u noqon lahayd. Manchesterna hadda waaba taqaano qaab difaaceedkeeda saa-id noqdo sanadahan. Waxaan u malaynayaa hal gool xataa inay aysan ka heli doonin horyaalka Yurub, maadaama ay ku dhibtoonayso horyaalkii dalka Ingiriiska.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Yaxye oo ku sugan Howlwadaag oo barnaamijka dhinaca telefoonka uga qayb qaadanayay. Weli qaybaha qadadka teleefanada iyo saaxiibada ayaan ku guda jirnaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, alo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadaha xiga ayaan fursadda siinaynaa. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow.
Ha.
Ha walaal, waxaad ii sheegtaa magaca iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaal, waa Maxamed Cabdulla Cumar, degan degmada Wadajir.
Maxamed, soo dhawow barnaamijka horyaalada Universal. Haddii aad la socotid qodobada maanta barnaamijka aynu kaga hadlaynana, horey u gudagal.
Waa la socdaa barnaamijka. Haddii aan u guda galo midda siyaasadda qaran wasaaradda isboortiga ay ku howlan tahay inay ka sameyso waddanka oo dhan, waa arrin fiican, waa arrin soo dhaweyneyso isku xirka dhalinyarada. Wasaaraddana ayadaa mas-uul ka ah dhammaan gobolada waddanka in la helo gobolada waddanka oo isku xiran, kooxa leh, ka wada qayb galayo horyaalka waddanka. Intaa waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska waddanka iyo horumarka waddanka.
Waxayna soo celinaysaa awooddii Ocean Stars ama ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya.
Ha, si fiican.
Waayahay, dhinaca Champions League?
Dhinaca Champions League haddii la fiiriyo waktigan, waxay keliya naqanaysaa naadiyaasha aada khibradda ugu leh ayay naqan doontaa inay haddana hore usii socdaan. Ciyaartii ugu dambeysay xalay dhex mareysay Tottenham iyo Juventus waxay muujinaysaa inay caddahay kooxaha khibradda u leh inay hore usii gudbi karaan.
Giorgio Chiellini oo Juventus daafacyadeeda ka mid oo hadlay ciyaartii Tottenham marka ay soo dhamaatay Wembley ka dhaceysa, wuxuu sheegay in waxa dhacaya ay yihiin taariikhun, oo hadda Tottenham koox soo kobceysa, banoonigeeda fiican yahay ay la ciyaareen, haddana taariikhda un iyagu u helisay. Wuxuu tusaale usoo qaatay ciyaartii PSG iyo Real Madrid. Wuxuu sheegay lacag iyo koox adag midna inaysan waxba tari karaynin, oo taariikhda ay Madrid iyana libinta siisay. Ma u arkaysaa kooxaha waaweyn iyagu inay waayo aragnimada ay tartanka u leeyihiin iyagoo kaashanaya ay sidaa ku guuleysanayaan?
Ha, waa sidaas. Taa waxay muujinaysaa wuxuu ku kalsoonaa ciyaartooyda ayaga ay haysteen iyo khibradda ay u leeyihiin Champions League, maadaama Tottenham ay ahayd koox sanadahan dambe ku cusub inay ciyaarta Champions League. Bilowga ciyaarta waxay muujinaysay in Juve ay u dhigaysay qaabkay ula ciyaaraysa qaab degan, markii lasoo laabtana naqatay in Tottenham la tusay in laga khibrad badan yahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay saaxib, waan ku mahad celinayaa. Mar kale haddaan idin xusuusiyo, Liverpool iyo Porto celcelisaan labada ciyaar 5 gool kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ugu soo gudubtay wareegga sideed dhamaadka ee tartanka PSG.
Labada lugba waa laga adkaaday. Madrid ayaana 5-2 celcelisaan labada ciyaar goolasha la iska dhaliyay marka la isku dara kusoo gudubtay. Manchester Cityna 5 gool iyo gool ayay celcelisaan Basel kaga soo gudubtay. Tottenham iyo Juventusna 4-3 celcelisaan Juventus ayaa kusoo gudubtay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacay, halkaad joogta tahay?
Magacaygu waa Cabdirasaaq oo jooga degmada Kaaraan.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa dhawahay, Maxamed Shuur Nuur Barakaat. Galab wanaagsan adiga iyo bahda telefishinka Universal. Haddii aad ka dhiibto fikirkeyga qodobka ku kooxaha liiga soo gudub inay dhiman tahay afar kale, waxaan leeyahay afarta koox soo gudubtay waa afar koox oo awood badan, maadaama haddii laga reebo koox Man City oo in ay tahay koox oo sanadkan ku cusub oo markii ugu horeysana soo gudubtay wareeg 16-ka. Waxaan is leeyahay kooxda Pep Guardiola oo hogaaminayo, maadaama aad taageero, in champion ka fiican ay gaari doonto. Mideeda kalena kooxda oo Real Madrid oo ah hooyada Champions League ayaa sanadkan inay haran doonto, saaxiib.
Waayahay, afarta koox ee hadda la sugi karo oo dhadhan usii yeeli kara sideed dhamaadka waxaa ka mid ah Roma oo Talyaaniga ah, United oo Ingiriiska ah, Bayern Munich oo Jarmalka ah, Barcelona iyo Chelsea midkood cidda soo gudubta marka gegida Nou Camp oo kooxda Barca lagu ciyaaro toddobaadka soo socda. Ka waran kooxaha iyo kuwa hadda jooga haddii wareega quarter finalka ay madaxa isla galaan?
Haddii aa horta midda ka horeyso in Manchester United inay Sevilla koox gurigeeda la tagtay bareejo kusoo celisay, ilmaha inay Manchester United soo bixi doonto. Kulan kale haddaa ka hadlo oo Barcelona iyo Chelsea guriga Barcelona lagu dheelayo, ra'yiga haddaa ka dhiibto taasi wallahi mid wax laga dhiibi kara maahan. Habeenka oo Messi kacsan yahay, habeenkaas waa habeenkay Barca kacsan tahay. Real Madrid, kooxda Chelsea waxa uu rajeynayaa in ay soo baxo, sababtoo ah shan koox oo ka socoto Real Premier League xal Tottenham ayaa ka hartay, hadda waxaa har afar. Man City way gudubtay, Liverpool waxaa dhima Chelsea iyo Man United. Man United ilmaha inay soo bixi doonto, sababtoo ah kooxda Sevilla gurigeeda la tagtay ee bareejo kusoo celisay. Haddana wax lagu dheeli doona Old Trafford waaye, haddii oo gool laga dhasho. Mideeda kalena waxaan leeyahay Manchester inay soo bixi karin ila tahay ra'yi ahaanteyda. Kooxda Chelsea iyo Barcelona calaam su-aala saartaa, sababtoo ah hadal ma ka bixi karin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal ayaan kusii dhawaaneynaa, saaxiibayaal. Dhowr dhegeyste oo markaa la socda barnaamijka ayaan fursadda siinaynaa. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha qadka telefoonka ku jira ayaan fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaas inuusan na maqal ayaad moodaa. Barnaamijka horyaalada sidaad ku daawateenba waxaan kusoo qaadanay munaasabad shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku saabsanayd daafurka siyaasadda qaran ee sboortska Soomaaliya. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, waxaana dadka ka qayb galay ka mid ahaa kusmaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Daawadaha hadda telefonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Hello, hello, hello.
Waa ku maqlayaa walaal, magacii, halkaa joogtid? Dhowr goor ayaan ku celinay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa kolka ay soo galaan telefoonka inay ka fogaadaan shaashadda si isla socodku uu u noqdo mid wanaagsan. Daawadaha xiga ayaan geestiisa eegayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaya walaal, codka sare u qaad. Waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobtaad ku sugan tahay. Waa tahay, weli waxaad moodaa daawadayaashu inay nagala socdaan shaashadda, taasina waxay keenaysaa wakti badan ismaqalkeenna inuu u dhexeeyo. Si waktigaas uu meesha uga baxo, mar kale ayaan ka codsanaynaa daawadayaasha inaan telefoonka ka wada socno. Daawadaan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Mustaf Karaama, joogo UK.
Waa tahay, soo dhawow. Haddaad la socotid barnaamijkan horyaalada ee Universal, hore u gudagal, saaxiib.
Walaala, codkaaga aada igu yara.
Soo dhawow, haddaad la socotid barnaamijkan horyaalada ee Universal, horey u gudagal. Waa tahay, labada daawado ee ugu dambeysa barnaamijka ayaan fursadda siinaynaa haddii Rabbi uu idmo. Saaxiibadu waxay aragti ka dhiibanayaan in Soomaaliya ay yeelato waktigan siyaasad qaran oo dhinaca ciyaaraha ah. Sidee u aragtaa? Maxayse ka bedeli kartaa xaaladda ciyaaraha dalka?
Champions Leaguegana afar koox ayaa soo gudubtay, afar ayaa la sugayaa. Muuqaal ceenkee ayuu yeelan karaa wareegga quarter finalka ee tartanka? Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahan ayaan fursadda siinaya. Halow, halow.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobtaad ku sugan tahay.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Ismaan Loha, xidiga dekeda ee dhanka kubadda koleyga.
Waa tahay Ismaaciil, saaxiib, soo dhawow.
Barnaamijka Maxamed Shuuriye waan ku dhawahay, si fiican baan ugu dhawahay barnaamijka.
Waayahay, dadka u baahan siyaasad qaran oo dhinaca ciyaaraha ayaad qayb ka tahay. Sidee u arkaysaa siyaasaddaas? Maxayse ka bedeli kartaa noocyada kala duwan ee ciyaaraha waddanka?
Wallaahi noocyada kala duwan ee ciyaaraha waddanka waxaa dhihi lahay aad iyo aad aan ugu faraxsanaa horta maanta in aan yaraanteyda ku fikiri jiray in aan ciyaaro kubadda koleyga, haddana aan ciyaaro kubadda koleyga. Waxaan dhihi lahay naadiyada kubadda koleyga hore loo qaado kubadda koleyga sida kubadda cagta hadda loo xiiseeyo.
Marka xirfadaada iyo hibada aad u leedahay ciyaarista kubadda koleyga ayaad ku baraarujinaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahay Maxamed Shuuriye, ani ahaanteyda ciyaaraha kubadda koleyga iyo falsafada aan u leeyahay ciyaaraha kubadda koleyga in aan wax fiican aan isboortiga dalka aan ka bedeli doono insha Allah.
Waayahay, raacso aragtidaada Champions League la xiriirta, Ismaaciil.
Wallaahi Maxamed, aniga waxaa dhihi lahay falsafada ciyaaraha kubadda koleyga iyo kubadda cagtaba wax badan ayay kala duwan, waayo ciyaartoyda kubadda koleyga saas looma xiiseeyo. Marka waxaa dhihi lahay taageerayaasha in ay kasoo qayb galaan daawashada ciyaaraha kubadda koleyga.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Ismaaciil, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda koleyga iyo kubadda gacanta ee Dekadda ayuu ahaa, oo ka mid ahaa daawadayaasha maanta la socday barnaamijka horyaalada. Daawadaha ugu dambeeya aynu kusoo xiri lahayn barnaamijka ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halow. Ha walaal, sare u qaad codkaaga, waxaad ii sheegtaa magaca iyo halkaad nagala soo hadlaysid. Waa tahay, daawadaha ugu dambeeya waxaad moodaa inuu telefoon ka go'ay. Weli fursaddaas waa sii siinaynaa saaxiibada alaaba ku xiran barnaamijka horyaalada. Qadka ugu dambeeya ayaan siinayaa mar kale. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo halkaa joogteed?
Waa Cabdullaahi Xasan.
Cabdullahi, halkee ku sugan tahay?
Halo.
Waa ku maqlayaa Cabdullaahi, halkee joogtaa?
Walaal, waxaan kala soo xiriirayaa Yaaqshiid.
Haye, hore u guda gala Cabdullahi barnaamijka.
Waa Cabdixasan Cabdullaahi oo Yaaqshiid jooga. Walaal, barnaamijkana waan la socday intiisa badan. Waxaan ku dari lahay barnaamijka, waan soo dhaweyneynaa fikirka dowladda ay kusoo maamuleyso isdhexgalka siyaasadda iyo kubadda cagta. Waxay noqon doontaa kubad horumarsan oo adduunka dhan maaragta waxaa taageera ama fangareeya kooxaha ka dhaca horyaalada dowladda, sida maalgelinta oo kale. Waxay noqon doontaa ciyaar aada u xiiso badan oo dalka horyaalada tartankiisu oo casri noqdo, ciyaartooyda ka ciyaartana ay mushaar wanaagsan ka helaan. Taas aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Xasan Cabdullaahi oo ugu dambeeyey barnaamijka horyaalada. Intaa ayaan jecelahay saaxiibayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka horyaalada oo aad kala socoteen telefishinka Universal, waxaana uu idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha had iyo goraale barnaamijka la socda. Waxaa barnaamijka soo saaray halkanna idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriye Nura, dhanka kaamirada iyo farsamada Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi ayuu ahaa. Tan iyo kulankeena xiga, sports horumar leh.